Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhambaal hambalyo ah u diray afhayeenka cusub ee loo doortay baarlamaanka wadanka Turkiga ah oo ay Soomaaliya yihiin dal uu ka dhexeeyo xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in afhayeenka cusub ee baarlamaanka dalka Turkiga, Mustafa Sentop, oo dhowaan uu soo dhoweynayo doorashadiisa, islamarkaana uu filayo inuu wax weyn ka bedelo xidhiidhka ka dhexeeya baarlamaanada wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya iyo Turkiga. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in Ilaahay uu uga baryayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Turkiga inuu ku guuleeyo hawsha loo igmaday, wuxuuna sheegay in labada baarlamaan ee Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xidhiidh gaara, loona baahan yahay in si joogto ah ay u wada shaqeeyaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Turkiya ee lagu magacaabo Grand National Assembly, aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Sentop oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa culus ee loo dhiibay, loo doortay. Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaanan isleeyahay waa baarlamaan weyn oo qiimo badan ku fadhiya oo ay adduunkoo dhan xiriir la leh, oo ah mid wax badan ka tari doona horumarka dalkooda iyo dunida oo dhan, gaar ahaan dunida Islaamka. Annaga iyo guud ahaan dalkaasina xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, labada baarlamaanna si gaara ayuu xiriir uga dhexeeya. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ciidaa Roosmagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.